Ma xasuusataa wakhtiyadii ay Soomaaliya ahayd libaaxa Afrika? Ma xasuusataa berisamaadkii markii cirka Soomaaliya uu ahaa mid aanay shimbiri soo mari karin iyada oo aan oggolaansho haysan? Muddo dheer, waxaan ku noolayn xaalad murugo leh. Cirkeennu wuxuu noqday mid furan. Cadow kasta, waddan kasta, iyo koox kastaaba waxay u soo galayeen si aan gabbasho lahayn. Habeenno badan, carruurteenna waxay ku seexdeen cabsi, iyaga oo aan garanayn waxa dulmaraya hawada dalkooda. Laakiin maanta, maanta taariikhdu way isbeddeshay. Maanta, bog cusub ayaa furmay. Waxaan kuu sheegayaa in aamusnaantii jabka ay dhammaatay, waxaana beddelay guuxa makiinadaha awoodda badan ee ilaalinaya sharafteenna. Ku soo dhowaada Sirta Media. Maanta ma hayno war kaliya, waxaan haynaa sheeko ku saabsan soo celinta sharaftii luntay. Soomaaliya waxay la soo wareegtay hub beddelaya miisaanka awoodda Geeska Afrika. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar Akinci. Aan si dhab ah u hadalno. Marka aad maqasho in dal burbur ka soo kabanaya uu helay hubka noocan ah, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, maxay tani ka dhigan tahay? Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah u soo wareegtay afar diyaaradood oo ah nooca casriga ah ee loo yaqaano Bayraktar Akinci. Kuwani ma ahan diyaarado caadi ah. Kuwani ma ahan kuwa kaliya sawirro qaada. Waa bahallo bir ah oo loogu talagalay in ay beddelaan qaabka loo dagaalamo. Diyaaradahan oo ay samaysay shirkadda Turkiga ah ee Baykar waa kuwii dunida ka yaabsaday. Waa nidaam fog oo aan duuliye lahayn, balse leh aqli iyo awood wax burburinta oo la mid ah diyaaradaha dagaalka ee ugu waaweyn dunida. Laakiin maxaa ka dhigaya kuwo gaar ah? Waa masaafada ay jari karaan iyo awoodda ay xambaarsan yihiin. Aan u dhaadhacno gudaha makiinaddan. Qiyaas adiga oo taagan magaalada Muqdisho. Diyaaraddan waxay awood u leedahay in ay duusho masaafo gaaraysa 7500 oo kiilomitir. Haa, si fiican u maqal. 7500 oo kiilomitir. Si aan kuugu qiyaaso baaxadda ay leedahay tiradaasi, masaafadaasi waxay ka dhigan tahay in diyaaraddani ay ka kici karto Muqdisho, ay tegi karto ilaa Koonfur Afrika ama ilaa Bariga Dhexe, islamarkaana ay soo laaban karto iyada oo aan dhulka soo degin. Taas oo macnaheedu yahay in ay kori karto joog aad u sarreeya oo daruuraha ka korreeya, halkaas oo aanay indhaha bini'aadamku qaban karin, codkeedana aan laga maqli karin dhulka, balse iyadu ay si cad u aragto wax kasta oo dhulka yaalla, xitaa haddii uu yahay qof sigaar shidanaya oo ku dhuumanaya kaynta ugu mugdiga badan Jubbooyinka. Aan in yar dib u jaleecno taariikhda si aan u fahanno qiimaha ay tani leedahay. Sannadkii 1977dii, ciidanka cirka Soomaaliya wuxuu ahaa midka ugu awoodda badan Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Markii diyaaradaha Soomaaliya ay kici jireen, dalalka dariska ah waxay dareemi jireen gariir. Waxaan lahayn haybad. Waxaan lahayn magac. Balse burburkii dowladdii dhexe kadib, hawadeennu waxay noqotay mid dayacan. Maraakiib shisheeye ayaa badda xaalufiyey. Diyaarado aan la garanayn ayaa duqaymo ka geystay dhulkeenna. Kooxaha argagixisada ah ayaa kaymaheenna ka dhigtay guryo ay ku nastaan. Maanta Sirta Media waxay idiin xaqiijinaysaa in afartan diyaaradood ee Bayraktar Akinci ay yihiin jawaabta xanuunkaas soo jiitamayay 30-ka sano. Waa fariin ku socota cadowga gudaha iyo kan dibadda. Waa fariin leh, Soomaaliya way soo toostay. Haddaba, sidee loo isticmaali doonaa diyaaradahan? Ujeedka koowaad waa xoojinta awoodda difaaca hawada ee Soomaaliya. Diyaaraddan Akinci waxay leedahay awood ay ku qaaddo gantaallo kala duwan, bambooyin casri ah, iyo nidaamyo elektaroonik ah oo lagu siri karo cadowga. Waxaa si gaar ah loogu isticmaali doonaa in lagu kormeero hawada qaranka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qiyaas ciidankeena geesiyaasha ah oo dhulka maraya, oo galaya dhul hawd ah oo khatar ah. Hadda ka hor waxay ka walwali jireen in jidka loo galo ama gaadmo lagu dilo. Laakiin hadda waxaa hawada sare kala socda il aan ilbiliqsi lahayn. Bayraktar Akinci waxay ciidanka siinaysaa xog toos ah. Waxay u sheegaysaa halka cadowgu ku jiro ka hor inta aysan xitaa is arkin. Tani ma ahan kaliya guul milatari, waa badbaadinta dhiigga wiilasheena iyo gabdhaheena ku jira ciidanka. Waxa intaas dheer, diyaaraddani waxay ilaalinaysaa xuduudaha dheer ee aan la wadaagno dalalka dariska ah. Meel kasta oo xuduudka ah, laga soo bilaabo darafka waqooyi ilaa koonfurta fog, waa la ilaalin karaa iyada oo aan ciidan lug ah la geynin meel kasta. Qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo in aad si fiican u dhuuxdaan waa kan: cawaaqibka. Warbixintu waxay si cad u sheegtay, ma jiro waddan kale oo ku xadgudbi kara hawada Soomaaliya iyada oo aan wax cawaaqib ah lahayn. Eraygaasi waa mid culus. Waa eray siyaasadeed iyo mid milatari intaba.
Sannadihii la soo dhaafay, waxaa jiray wadamo badan oo u haystay in Soomaaliya ay tahay dhul bannaan. Waxay soo galayeen hawadeena siday doonaan. Laakiin haysashada nidaamkan casriga ah waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay hadda leedahay awood ay maya ku tiraahdo. Haddii diyaarad shisheeye ay soo gasho hawada Soomaaliya, Bayraktar Akinci ma ahan kaliya mid sawiraysa. Waxay awood u leedahay inay cayrsato, inay dhex gasho nidaamka diyaaraddaas, ama haddii loo baahdo, inay tallaabo ka qaado. Tani waxay abuuraysaa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo deterrence ama ka haybaysi. Waa in cadowgu uu laba jeer ka fikiro ka hor inta uusan soo faragelin arrimaha Soomaaliya. Aan idin la wadaago sheeko yar oo xiiso leh oo ku saabsan sida ay diyaaradahan ku yimaadeen. Waxay ahayd safar dheer. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ma uusan bilaaban shalay. Wuxuu dib ugu laabanayaa taariikh fog, laakiin casrigan wuxuu noqday mid ku dhisan dhiig iyo dhidid. Markii duniduna dayacday, injineerada Turkiga iyo saraakiisha Soomaaliya waxay si wadajir ah uga shaqaynayeen sidii loo dhisi lahaa awooddan. Diyaaraddan Akinci waxaa loogu magac daray ereyga Akıncı oo macnihiisu yahay weeraryahan fardoolay ah oo taariikhda Cusmaaniyiinta caan ku ahaa geesinimo iyo xawaare. Maanta, magacaas wuxuu dulheelayaa hawada Soomaaliya. Waa astaan muujinaysa inaanan kaligeen ahayn, islamarkaana aanan tabar yarayn. Dad badan ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, miyaan u baahannahay diyaarado marka aan baahiyo kale qabno? Jawaabtu waa haa, waayo nabaddu waa hooyada horumarka. Haddii uusan jirin amni sugan, haddii aan la ilaalin xuduudaha, haddii aan cadowga laga adkaan, marnaba ma dhisi karno isbitaallo, iskuulo iyo waddooyin waara. Amnigu waa furaha nolosha. Guntii iyo gabagabadii, afarta diyaaradood ee Bayraktar Akinci ma ahan kaliya qalab bir ah oo hawada duulaya. Waa bilowga xilli cusub oo awoodda Soomaaliya ah. Waa dib u soo celinta sharaftii qarannimada. 7500 oo kiilomitir oo masaafad ah. Nidaam sirdoon oo casri ah. Awood difaac oo aan leexleexad lahayn. Tani waa Soomaaliyada cusub. Tani waa Soomaaliya oo diyaar u ah inay iska celiso cadow kasta oo hunguri kaga jiro dhulkeeda ama badeeda. Indhaha caalamku hadda way ina soo eegayaan, laakiin markan, naguma eegayaan naxariis, waxay inagu eegayaan ixtiraam iyo taxadar. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, madaxa kor u qaad. Dalkaagu wuxuu qaadayaa tallaabooyin waaweyn. Ciidankeennu wuxuu helayaa awoodda uu u qalmo. Hawadeenu mar dambe ma noqon doonto waddo kastaa mareen, balse waxay noqon doontaa gaashaanka birta ah ee ilaalinaya mustaqbalka ubadkeena. Waxaad la socoteen Sirta Media. Si aad u hesho xogo dheeraad ah oo ku saabsan awoodda ciidanka iyo siraha qarsoon ee caalamka, fadlan ha ilaawin inaad ku biirto kanaalkeenna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aadan u seegin warbixinadeena xiga ee xasaasiga ah. Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalkuna ha guulaysto. Ilaa iyo kulanka dambe, nabadgelyo.